Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhawaa khirta waan salaamay walaalka Dhibiil oo dalagso dhawaataashow. Asxaabta, maanta barnaamij cusub baa inoo wadaa, barnaamijkaas oo la dhahdo Bot Away. Insha Allah waxa weye barnaamijkan xaggaasa ku saari doona insha Allah maaragtay linkigiisa xogga hoosta hoose descriptionka iyo Telegramkeena insha Allah isagana xaggaas ku saaray Taashow Plus baa dhahdaa, labadaba shaa kasoo dhogsan kartaa. Barnaamijku wuxuu shaqeeyaa dhowr qaab. Waxa weeye horta qaabka koowaad barnaamijku shaqeynaya waxa weeye inaad bot ka samaysa qaybtan aad shaqaysid oo bot yacni wadoonta ma dhaqaaqaysa, doonta marka dhaqaaqda lacag ayay ku leedahay. Qayb labaad ayuu jirta oo ah iyaduna inaad xaysiimaha daawatid oo halkii xaysiinba 0.0 bay kugu siinayaan. Afartaa shantaa xaysiinba ka daawatid, afartaa xaysiinba ka daawatid, zero waa mar kasta wax bay kugu siinayaan, mar kasta way soo noqonaysaa lacagna lacag bay keenaysaa. Barnaamijku saas u shaqeynaya, barnaamij dhibir weeye. Qaybo kale waxaa jirta special reward ah, tanna markaan shaqa ka hadli doonaa special reward, iyadana waxyaaba gaar lacag lagu siinaya. Bal waxa ugu horeysiinaa qaybta u horeysa. Waxaa jirta qayb labaad oo barnaamijka aad looga shaqaysto. Qaybtaasna waa qaybta linkiga, inaad qof keentid, qofkaana hadda keentid lacaga ku leedahay. Mid kale waxaa jirta qaybta u hooseysa marka aysa qaybta referralka, qaybta u hooseysa marka daawatid, haddii aad muuqaal ka samaysid qoladan aad muuqaal u samaysid, halkaad muuqaalka gelinaysaa, muuqaalka marka gelisid waxaad leeyahay submit, lacag bay kugu siinayaan. Markii aad muuqaal u duubtid lacag bay kugu siinayaan. Sabab fahanta asxaabta. Xaggan buu yaalaa maaragtay, xaggana waa inagu tan badanka ma heli karnaa malaya. Waxa weeye $25 ay qof maalin kasta bixiyaan. Waxa weeye waa barnaamijyada gifiga weeye, gifiga awayga ayaa iskale, waxa waa give away oo waxa weeye waa lagu talagalay. Qaybta kale waxa weeye garaas leaderboard sida loo kala sarreeyo. Waxa weeye koley qaybtani waxaa jirta qayb kale oo iyadana maaragtay milestone oo sida yani waxay kugu siinayaan shantii qof waxay kugu siinayaan imika shantii qof wax kuleeyahay 10 senti kugu siinaynaa, 10kii qof wax kugu siinaa 15 senti oo lacaga, 250 qof inta kugu xidhmaa $5 lacaga ku siinaa. Sida noocaas ku shaqeynayaan. Kan oo kale waxa kuleeyahay dad 1000 qof keento $20 baan ku siinaynaa. Marka waa barnaamij kolley waxa weeye waa isxaysiinaya barnaamijka oo isagu maaragtay marnaba doonayo barnaamijka hoos u dhaco. Haddaa linkiga doonaysa barnaamijka waa kan, xagga saraad ka helaysaa, xagga saraad copy garaysaa, qofka u sheegaraysaa u sheegaraysaa. Waxa weeye waa barnaamij dhibir weeye. Dadka kugu xidhan xagga baa ka ogaanaysaa oo dhalinyarta iyo waxa ku xidhan baalka baa ka ogaanaysaa. Asxaabtu codkayga inaan caadi fahmi weyda laga yaabaa, waxa weeye maanta way xanuunsanayaa. Waxa weeye insha Allah iisu duceeya, idinkana way isu duceeya. Kolley harmagribiyo waa iska waqtiga. Barnaamijka lacag labixiisa insha Allah maaragtay iyadana ku horreyn doonaa. Kadib waxaa jirta weli qaybtii laga shaqaysanay maynu tegin. Waxay tusaya insha Allah marka hore qaybaha ugu soo horreysiinayaa si maaragtay aad usii wada aragtaan. Imika 4 senti wax noocaas baa igu jiraba, laakiin waxa weeye oo ma gelinba waqti caadi uma siinba, laakiin waxa weeye qaybo badan oo wuxuu leeyahay barnaamijkani. Payeerka oo kale 0.35 uu ka hooseeya wixii kale oo dhan. 35 senti hadda heshid lacagta waad la baxaysa. 35 senti one day wax ka badan baa ku heli kartaa, wax ka badan ayaa ku heli kartaa. Halka doolarta maalin ku helisid waqtiga kaa geliya baan ku sheegi doona insha Allah. Barnaamijkan Perfect markuu ku shaqeeya waa $1, saddex saddex shabdood buu kugu keenayaa. Hadda qayb wax kale ood lacag ku bixi kala bixi aad haystidna xagga baa soo geli doontaa oo lagugu saaraya. Okay, hadda waxaa jirta qaybtii hore aan teginaa weyneyd, waxaan taabanaa insha Allah halka ay ku qortay play. Asxaabta, xaysiis buu marka ugu horeysa kugu furayaa. Waxa imika inoo bilaabanta lacagtu waxa weeye yani waa waqti hoose, xagga hoose horeysa waqti weeye, xaggana waa waqtiga speedka ku soconaysa weeye. Nimanka wax ku shaqeynaya 301 cc. Marka waxay ku xidhan tahay markasta jiisarkaas xagga ku qoran hoosta intii markasta kuu tahay ayaa maaragtay speed ku socona. Marka speedka xaggan baa markasta ka arkaysaa. Hadduu speedka xaggaas dilacay 300 wax ka sarreeya uu yahay, waxa weye lacag fiican baa ka samayn kartaa qaybtan oo yacni markasta waa way kala duwan tahay oo mar cod baad maqlaysaa. Marka codka maqasho kale muusig yaroo kale maqlaysaa, markaasoo kale badanka way isdalacdaa oo xaggana iska dalacdaa. Level one imika joognaa oo haddii markastaba qayb levelka labaad, levelka saddexaad, levelka saas leveladu kala duwan yihiin oo maalin dhan baa ku jiri kartaa. Dad telefoon kala haystid oo yacni kaa caawin kara waxa weeye inaad maarata barnaamij ka shaqaystid. Waxa weeye waa fursad weeye, waa fursad weeye. Asxaabta aragtid waxa weeye iminka sawirka waa sawir aan ka qaaday mar aan maaragtay shaat xalay markaan yar galay. Waxa weeye wuxuu leeyahay halkii daqiiqo waa kaa hal daqiiqo wuxuu nagu siiyey 0.0067. Haddaba 0.07 intay kugu qaadan kartaa $1 ku gaarsiiso ama 0.5 way kaa badanta. 0.5 waxa weeye maalinka haddaad ka hesho wax yar ma aha. Okay, 0.067 waxa weeye hadduu saacadii speedkaagu markasta waxay ku xidhan tahay speedka ku taagan yahay. Markaa speedkaygu waxaa 327 saa kuu sheegay weeye speedka markasta jiisaka maaragtay h-ka saacaddii waa GH hour, waa saacaddii wax kugu siinaya weeye. Okay, waxa weeye marka tusaale ahaan intaasuu ina siinaya halka daqiiqo lagu dhufto 60 daqiiqo waa hal saac weeye. Halkii saac 0.04 buu ku siinaya. 0.04 maxay tahay? Waa 0.5 ku dhawaad, waa 0.4 weeye, ma garanay? Haddii aad 2 saac iyo bar ku jirto aan eegna insha Allah. Waa 60, waa 60 kaas times two haddaan idhahno maaragtay 2 saac oo kale waa 0.8. Waa iska garanaysa yani 2.5 haddaan ka dhigo.
Waa $1. 2 saac ee bar gudahood ayaa $1 u gaarsiin kartaa barnaamijkan hadduu speedkaagu markasta sarreeyo. Hadduu ka hooseeyana 0.8, 0.5 barnaamijka ka samayn kartaa. Waa barnaamij aad lacag ka samayn kartid. Waa boat doontaa yara soconaysa weeye. Imika yani gameka waxaan uga soo baxay, gameka kama noqon kartid isagoo doontii socoto. Asxaabi, sida ii sheegay, barnaamijka wuxuu leeyahay xaysiimo nugala furay. Waa kan xaysiinta kasoo gudubnay. Imika ku bilaabmay, laakiin waxa weeye markaas leeda ka noqon, kama noqon kartid ilaa aad xidhid xagga sare, ilaa aad egastaa taabatid, kadibna aad xidhid, markaasaad meel kasta tegi kartaa. Markaasaas idin soo duubay barnaamijkaas. Waa barnaamij dhib yar weeye, qof kastana ka faa'iidaysan karo. Qaab lacag bixista waa idiin sheegay, 0.47 weeye. Waxa weeye ano waqti uma hayo waxaan, laakiin dadka dhalinyarta baa doonaya ay maaragtay soo weydiinaya gafi. Waa kaas xataa barnaamijkaas idin soo talagalay. Wixii insha Allah information maaragtay ka rabtaan kala xogna gifa fara badan waa soo wadaa, laakiin insha Allah waan kala fogeyn doonaa insha Allah, isku mar ma soo wadhigi karo. Barnaamijyo yaroo kala fiican baa marka wadaa. Haddii kuwaas inoo wanaagsanaada insha Allah waa ka dhigeysana insha Allah sanadkan. Asxaabta, waxa weeye qof kasta oo ku cusub waxay leeyahay channel subscribe noo saara, muuqaalkana inoo like gareeya. Aad umahadsantay. Wasalaamu calaykum.